Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wma adraka min asalaati fahuwa awalu salaatihi. Qaacidadan Imaam Shaafici wuxuu ku ganaanuday qowlkiisa: wain faata rajula maca alimaami rakcataani min alduhri qadaahumaa biumi lqur'aani wasuura kama faatahu, wain kaanat maqriban wafaatahu minha rakcatun qadaaha biumi lqur'aani wa suuratin waqacada. Yuu ku khatimay qaacidadaas. Haddii nin ay ka tagto laba ragca oo duhurka ka mid ah, maxaa u haray? Laba ragca kale. Markaasuu iri qadaahumaa, macnaha imaamkii labuu la dukaday. Sida hadalkiisa hadda uu dhigayo, labadii dambuu imaamkii la dukado, imaamku waafaqsan yahay, maadaama ragca thaalitha uu kusoo xirtay, waa ragca thaalitha iyo ragca raabic ayaa u xisaaban. Marka maxaa ka tegay? Laba ragco hore. Qadaahumaa, waa qalleeyaa, biumi lqur'aani iyo wa suura buu ku qadaynayaa, liannahu labada suuro duhurka hore suurana faatixana waa la akhriyaa, suurana waa la akhriyaa. Kamaa faatahu, say ugu tagtay. Wa in kaanat maqriban hadday tahay, wa faatahu minhaa rakca ay dhaafto, qadaahaa, ragcadii oo dhaaftay waa soo qadaynayaa biumi lqur'aani wa suura, waqacada, waana fadhiistaa. Hadda musanifka Imaamu Shaafici fii riwaayati Lmusani, meesha horta siaad u fahamtay dooda ka jirta waxa weeyaan, nabigu wuxuu iri: maa adraktum maca alimaami fasalluu wamaa faatakum faatimuu. Xadiidkaas wuxuu caddaynayaa ninka imaamka ah hadduu igala hormaro laba ragca, hal ragca hadduu igala hormaro, waxaan la dukanayaa wixii ka haray, layskuma khilaafsano. Waxaas aan la dukanayaa imaamka laba ragcood dambay u tahay, anigana laba ragcoo horay ii tahay, lianna nebigu wuxuu iri: maa adraktum fa atimuu fasalluu, wixii imaamka aad ka haleeshaan salaadiisa la dukada, wamaa faatakum, wixii idiin dhaafay, fa atimuu. Marka xadiidkaas iyo qaacidadan wamaa adraka min asalaati fahuwa awalu salaatihi iyo xadiidka waa iswaafaqsan yihiin, liannahu nebigu wuxuu iri: wamaa faatakum fa atimuu, waxa adiga imaamkii ku dhaafayna adiga dhamaystir, adiga aniga dhammaystiray ii tahay. Labada ragcoon imaamka aan la haleelay kow iyo labay aniga ii yihiin, wixii iga tagayna tamaam yeel, waa salaadayda dhammaystir u tahay. Marka xadiidka daahirkiisa iyo qaacidadan Imaamu Shaafici uu yiri wamaa adraka min asalaati fahuwa awalu salaatihi waa isleeyihin. Keli a mithaalka uu bixiyey iyo qaacidada u dhigaan islahayn. Wain faata rajula maca alimaami rakcataani min aduhri qadaahumaa buu yiri. Waxay ahayd meesha inuu yidhahdo atamahumaa kow. Marka qadaahumaa haddii la yiriyey, labadan dambaan la dukaday, labadii horena qallaan ku soo celinaya. Kow, in labadii hore lasoo qallaynaana wuxuu u daliil abuuri faatixadii oo biumi lqur'aan iyo suura la akhrinaya, liannahu khaasiyadaas waxaa iska leh salaada oo faatixa iyo suura la akhrinaya waa labada ragcood duhurka hore waay. Taa waxay adkaynay inuu Imaamu Shaafici qaba labada uu imaamka la dukaday binisbati lilma'muum labadii ragco u dambeysay waay. Labadii ragcoo horo waa dhaaftay, waa la soo qallaynaa. Sidii marka alqadaau yaxki aladaa, sidii aad u duka laheed adoo kaligaa bilaawday baad faatixadii akhrinay, suurana waa akhrinay. Hadday ahaan lahayd waxaad imaamka la dukatay adiga labadii ragcoo kugu horeeyey oo waxa ku haray laba ragcoo duhurka u dambeeyey, hadday ahaan lahayd laba suuro, suura faatixa bas aad akhri lahayd, suuro kale lama raaci lahayn. Taa u faham. Maqribkiina sidaasoo kale, ragcaa dhaaftay, marka laba ragcaa hartay, ragcada labaad wuxuu ku yiriyey labadii ragca, ragcada ugu dambayso tan labaad layskumaba haysta. Mid hadday ku dhaaftay midda labaad in faatixa iyo suura la akhrinayo.
Liannahu ama imaa inay ku tahay alakhiira iyo imaa inay ku tahay thaaniya, kama baxsano. Laakiin midda ku dhaaftay ragcadaas, ma tii horaa ku dhaaftay mase labadii ragcaad oo horaad la dukato midii dambeeya ku dhiman? Markii uu imaamka yidhi faatixa iyo suuraa la akhrinaa, waxaa caddaatay inay midii hore i dhaaftoy qado tahay. Markuu yidhi waqacada uu yidhina, waxay daliil u noqotay inay ragcadii dambayse ay tahay, lianna rakca aluulaa laysa fiiha qucuud. Hadday tahay waxa la qadaynaya ragcadii horo, hadday tahay faatixa iyo suura la akhrina, laakiin tashahud ma laha. Hadday tahay waxa la dhammaystiraya ragcadii ugu dambaysayne, faatixa keligeed iyo tashahud ay leedahay, suura ma laha. Markaas labadaa ishkaaliyadaasaa timid. Ayib, markaasuu wuxuu iri Imaamu Shaafici: wamaa adraka min asalaati fa huwa awalu salaatihi. Qaacidadan iyo hadalkaysaa islahayn. Haddii awal salaadkayga aan aniga aan duhurka gaaro, haddaan imaamkii oo laba ragca dukaday, haddaan aniga kusoo xirtoon thaalitha iyo raabica la dukado, oo la yidhaahdo ma'muumka imaamka wuxuu la haleelay wa awalu salaatihi, waxaan la dukaday rakca aluulaa wa rakca thaaniya oo duhurkaan la dukaday, wamaa faatakum fa atimuu, laba ragcood dambaysa ii hartay. Marka suuratulfaatixa keli aan ku gaabsanaa, suuro kale uma baahno, liannahu labada ragcood duhurka ah suura uma oo u dambeeya suurad uma baahno maca alfaatixa in la akhriyo. Sidaasuu marka Musani wuxuu yiri: qad jacala hadihi rakca fii macnan awlaa yaqra'u biumi lqur'aan. Sida wanaagsan, fii macnan awlaa, yani sida wanaagsan, ragcadan wuxuu ka dhigay Imaamu Shaafici inuu ma'muumkii ragca maqribkii lagala tegay inuu biumi lqur'aan wa suura inuu akhriyo yuu ka dhigay. Walaysa hada min xukmi thaalitha. Middaa haddii la akhriyo faatixa iyo suuro maqribkii ragcadiisa thaalitha saas ma aha. Haddaan idhaahdo awalu salaatihi buu haleelay, haddaan idhaahdo, macnaha waxay ka dhigan tahay imaamkii wuxuu la dukaday ma'muumkii maqribkii rakca athaaniya wa rakca thaalitha. Asiga waxay u tahay rakca luula, rakca thaaniya, waxaa u dhiman rakca thaalitha. Waa marka ma'muumkii rakca thaalitha hadday tahay suura uma baahno. Imaamu Shaaficina wuxuu ihi suuraha la raacsiiya faatixada. Sidaasuu ku ictiraadaya, wuxuu leeyahay laysa hada min xukmi thaalitha. Wa jacalaha Imaamu Shaafici wuxuu ka dhigay fii macna thaalitha min almaqribi bilqucuud. Haddana wuxuu iri Imaamu Shaafici ragcadii ninkan dhaaftay wuxuu ka dhigay biictibaar qiraa'ati suura ragca aluulaa buu ka dhigay bacda alfaatixa, wa biictibaar inuu yidhi ma'muumkaa fariisana biragca alakhiiruu ka dhigay, lianna qucuudka ragca alakhiira iska leh. Markaasuu uri walaysa hada min xukmi aluulaa fajacalaha aakhiratan uulaa wa hada mutanaaqid buu iri. Walaysa hada min xukmi aluulaa, fadhi ma laha midda horo, oo fajacalaha aakhirata uulaa, midda oo horo aakhirkeeduu ka yeelay. Wa hada mutanaaqid. Wa hada mutanaaqid macnaheed waxa weeyaan in la yidhaahdo ragcada dambo faatixada bacdigeedana suuraha la akhriyo, hana la fariisto, tashahuda la akhriyo, fahuwa biictibaar jacalaha rakca aluulaa liannahu qara'a bacda alfaatixa suura, wa jacalaha biictibaarin aakhar alrakca alakhiira liwuquuci tashahudi fiiha. Markaasuu wuxuu iri waxaa wanaagsaneed waidaa qaala hadduu yiraahdo maa adraka, ma'muumkii wuxuu helo huwa awalu salaatihi, falbaaqi calayhi aakhiru salaatihi bay noqonaysaa. Waqad qaala bihada almacnaa buu ku sheegay Imaamu Shaafici fii mowdicin aakhar. Wuxuu ku leeyahay mathalan ninkii maqribka laba ragca dhaafto, waxa uu haray ma ragca alakhiira Mase rakca aluulaa dhaaftay? Taasaa si fiican loogu fahmi karaa. Haddii uu imaamkii ma'muumkii imaamkii labadii ragcoo maqribka ugu dambeysa uu la fadhiistay ou la dukaday, waxa oo dhiman hal rakca waay. Halkaas rakca haddaan idhaahda ma'muumka wuxuu imaamka la haleelay binisbati lilma'muum awalu salaatihi waaye, ragcada thaaniga ma'muumka uulay u noqonay, ragcada oo thaalithada ana ma'muumka thaaniyay u noqonay. Marka midda dhiman ma'muumka waxay u noqonay athaalitha, waa fariisanaa, faatixa basowna akhrinaa, bacdahaa suura akhri maayo. Haddii aan yiraahdo maa adraka alma'muumu maca alimaami huwa aakhiru salaatihi, haddii aan iraahdo, waxaa ka laasimayo inay aad imaamkii la dukatay ragcadii labaad iyo ragcadii saddexaad, waxaa ku dhaaftay ragcadii uula ahayd. Ragcada uula salaadii waa lala jahraa, suurana bacda alfaatixa waa la akhrina, laakiin tashahud ma laha iyadana. Saasaa ka laasimi lahayd. Marka Imaamu Shaafici laa hada qaala walaa hada qaala. Wuxuu iri mowdic kale ou kaga hadlay uu si fiican u hadlo, wuxuu iri maa faatahu fahuwa maa adrakahu fahuwa awalu salaatihi, oo ragcada oo dambayso suura bacda alfaatixa la akhri maayo, waana la tashahudaa buuri, taasaana saxa buuri. Dabcan Imaamu Shaafici madhabkiisa waadixa waxa weeyaan maa adraka alma'muum maca alimaami fahuwa awalu salaati alma'muumi, wamaa faatahu laa yaqdi inamaa yutimu. Sidaas waa jumhuurtaasaas qabta. Abu Xaniifa wuxuu qabaa maa adraka alma'muumu maca alimaami fahuwa aakhiru salaatihi, markuu imaamka salaamo noqsadana wixii dhaafuu soo qallaynayaa, saasuu qabaa. Qaala Almusaniyu wuxuu iri waqad ruwiya can Caliyin radia allahu canhu ana maa adraka, ma'muumka wuxuu haleelo, maca alimaami fahuwa awalu salaatihi, wa can Alawsaaci annahu qaala maa adraka fahuwa awalu salaatihi. Macnaha sidaas Imaamu Shaafici u qabo, dad kale la qabo. Qaala Almusaniyu fayaqra'u fi thalithati biumi alqur'aani wayusiru wayaqcudu wayusalimu fiiha. Marka haddaan idhaahda maa adraka alma'muumu maca alimaami fahuwa awalu salaatihi, haddaan idhaahdo yataratab calayhi ninka ma'muumka laba ragco imaamkii la dukaday maqribkii, mid thaalitha ahaa dhaaftay. Midkaa thalithada haddii aan ka dhigno ma'muumka maa adrakahu awala salaatihi, labadii ragco horew la dukaday tii saddexaadaa u dhiman. Sii saddexaad hadday tahayna ma'muumkii la dhaafiyey midda koro faatixadii buu akhrinaa keliya, suura ku dari maayo, liannahu ragca thalithay u tahay, waana siraysanaaho ma jahraaye, liannahu maqribka ragcadiisa thalithada jahar ma leh. Wayaqcudu litashahudi lianna thalitha fi lmaqribi fiiha tashahud, wayusalimu fiiha lianna thalithata binisbati lilmaqribi hiya aakhiru salaa. Wa hada asaxu liqowlihi, inta qowl laga soo guuriyey midaana ugu ansaxsan buuri. Wa aqyasu calaa aslihi, asalkii uu soo jeexay Imaamu Shaaficine la waafaji ogoo qiyaaska raacsan, liannahu Shaaficigii yajcalu wuxuu ka yeelaa kula musallin linafsihi, nin kasta oo musalli ah inuu naftiisa u dukanayo, laa yufsiduhaa calayhi bifasaadiha calaa imaamihi. Ninkii oo ma'muumka ahaa salaadiisa asay gaar u tahay. Kula musallin yusallii linafsihi waay, laa yufsiduhaa salaadiisa calayhi cala almusalli ka fasaadi mayso, bifasaadihaa salaada fasaadkeedu calaa imaamihi ay ka fasaado. In nin kastaba salaadiisa uu dukana waxa uu daliil ah haddii salaad laysla galo, imaamkii dhex markuu joogo uu ogaado inuu weese qabin, qof kale ou naa'ib ka dhiganaa, dadka salaadooda maka buraysa ka dambaysa. Marka nin kastaba salaadiisa gooni bay u tahay. Haddii ma'muumka salaadiisa imaamka ku xirnaan lahayd, waxaa la dhihi lahay imaamka hadday ka burtay adinkana waa idinka burta la dhihi lahay, lamana dhihin saas. Waqad ajmacuu, waxay ku ijmaaceen annahu imaamkii yabtadi'u salaatahu bidukhuuli.
Waqad ajmacuu annahu yabtadi'u salaatahu, ninkii ma'muumkii salaadiisa inuu bilaabay, bidukhuuli fiiha bilixraami biha. Ninka ma'muumka ah haddaad imaamku soo xiratid ragca akhiira oo ku jiro ama tashahudkii ugu dambeeyey, adiga salaadii aad soo gelaysaa, macnaha salaadii aad bilaabay waay. Inay awalu salaad tahay waxaa uu daliil ah takbiirat lixraam baad la imaanay imaamkaadii oo ragcadii afaraad fadhiyo. Ayib, marka macnaheedu waxaa weeyaan ana abtadi'u salaatii. Haddii kale waxay noqon leedahay haddii aan imaamka la qabsanayo inaan takbiirat lixraam aanan gelin, een imaamka iskala fadhiisto oo markaa dib aan u bilaabo, oo markaa kadib aan midda saddexaad soo qaley, tan labaad soo qaley, midda koobaad aan ixraam, aan takbiirat alixraam sameeyo. Walaa yaquulu bidalika axad. Fain faatahu maca alimaami bacduhaa, hadduu imaamkii kala hormara qaarkeed, fakadalika albaaqi calayhi minha, fakadalika albaaqi calayhi, midka asiga ku haray oo minhaa min asalaati ka mid e aakhiruhaa waay. Haddaan imaamku soo xirto uu imaamkii salaamta iga salaamo noqsado, waxa ii haray waa aakhiru salaad waay, ee iima harin awalu salaad iima harin. Imaamkii baan oo duhurkii dukanay baan saddexaad asoo ku jiraan kusoo xirtay. Waxaan la dukaday aniga kow iyo labaan la dukaday, asigana saddex iyo afaray u tahay. Waxa ii haray aniga aakhiru salaada ii haray, oo aniga waxaan la dukaday imaamkii kow iyo labo, markuu salaamo noqsaday saddex iyo afara ii haray oo aakhiri salaad ah. Ee la dhihi maayo imaamkii haddaad la dukatid saddex iyo afar waxaa ku haray awalu salaad oo kow iyo labaa ku hartay markuu salaamo noqsaday, lama dhahayo. Saasaa u jeeda. Ayib, intaas baa ictiraadkii Imaamu Shaafici iyo tilmiidkiisii iyay ku dhammaatay. Marka taa waxaan u fahamnay waxaa laga rabay Imaamulmusani qad axsana sunca. Imaamkii waxa weeyaan ictarada calayhi, oo weliba wuxuu iri waxaa aniga aan u sheegaya ana aruddu alimaam Ashaafici aw aruddu qowla alimaam Ashaafici huna biqowlihi fi makaanin aakhar. Imaamu Shaafici qowl kaloo ummiga iyo meelaha kale ku yiriyey ou iswaafajiyey maa adrakahu lma'muumu maca alimaami awalu salaatihi iyo tadbiiqoodu iswaafajiyey yaa aan ku raacsanahay buu yiri. Ee aniga ra'yi ay gaar ee ma aha, laakiin aniga waxaan isleeyahay Almusani markii oo uu Imaamu Shaafici kaana yumli calayhi hada almacna, limaada laa yactarid cala sheikh ou dhihi waayo sheekh hadalkan waa mutanaaqid, waa isburburina, mutanaaqid waa isburina. Waay inuu imaamka ku baraarujiyay ahayd maalinkaas oo sidan loo akhriyay, inuu ka aamuso ou kadib kitaabkiisa markuu ikhtisaarinay uu yimaado u ictiraado, waxa weeya fiiha shay. Almuhim waa ka baxnay. Qaala Shaaficiyu: wayusali arajulu qad sallaa maratan maca aljamaacati kulu salaatin aluulaa fardun wathaaniyatu sunnatu bitaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin baa salaad keligii soo dukaday, markaasuu wuxuu arkay jamaacadii oo haddana dukanayso salaadii ou keligiis dukaday. Markaasuu iri ajruljamaaca saan u helo aan jamaacadii la dukado. Markaasuu soo celiyey. Marka miduu imaamkii la dukadoo dambey maa farad ah mase tii horow keligii soo dukadayaa farad ah? Markaasuu wuxuu saasuu kuu leeyahy: wayusali arajulu qad sallaa maratan maca aljamaaca, ninkii jamaacadii mar la dukaday. Wayusali arajulu qad sallaa, rajulkii dukaday maratan maca aljamaaca wuu la dukanaa. Wayusallii maca aljamaacati, wayusali arajulu maca aljamaacati qad sallaa maratan, saasay cibaarada tahay. Nin hore u soo dukaday jamaacadii waa la dukanayaa. Ama wayusali arajulu qad sallaa maratan maca aljamaaca kula salaatin aluulaa fardun Wathaaniyatu maca aljamaacati kula salaatin, wa yusali rajulu qad sallaa maratan maca aljamaaca kula salaatin, taas kale maba loo baahnabo. Aluulaa fardun wathaaniyatu sunnatu bitaacati nabiyihi. Midda uu keligii soo dukaday faradkii uu kaga dhacay, midaana sunnay noqonay jamaacadii la dukaday. Lama dhahayo tii horaa sunno laga dhigaa, tanaa farad ku ah. Liannahu qaala, nebigu wuxuu iri: idaa ji'ta, haddaad timaadid, fasalli wain kunta qad sallayta. Haddaad masaajid jamaaca timaadid, idaa atayta walimaamu yusallii fasalli macahum wain kunta qad sallayta fii beytika fa inahaa lakumaa naafila. Meesha uu deliishanaa taas waa, laakiin xadiidka Imaam Shaafici kor buu ka qorayaa. Nebigaan ku adeecaynaaho waxaan leenahay midda dambe waa sunno, tan hore waa farad. Liannahu ninkii markii Mina la joogay, labadii nimeed oo labadii nin oo nebiga u yimaadeen oo salaaddii markuu ka baxay ayagoon salaaddii dukanin ou arkay. Markaasaa nebigu wuxuu ihi: maa manacakumaa an tusalliyaa macanaa, qad sallaynaa fii rixaalina, bay yidhaahdeen. Markaasaa layidhi: idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa wa ataytumaa masjid jamaaca fasalliyaa macahum fa inahaa lakumaa naafila. Jamaacada dib u soo celiya, la dukada, jamaacadan sunna idiin tahay midaad la dukataan. Mafhuumkeediina tiid soo dukateenna farad ba idiin noqonaysaa. Waxaa la diidayaa inay isaa'atu danni kugu dhacdo. Jamaaca muslima ah oo masjid ku dukanay inaad intaad soo geshid iska fariisatid, maxay u eg tahay nin salaad muslim oo salaad la oogaya masaajidkina jooga, dadkina aan la dukanayn. Markii dadkii la duko, sunnadaasna hel, wifaaqina muuji, laakiin faradka tii hore ay ku tahay. Ayib, markaasuu uri: waman lam yastatic ila an yuumia aw maa wajacala asujuuda akhfad min alrukuuci. Tanna waa mas'alo kale. Waman lam yastatic, ninkaan kari karin, ilaa an yuumia, inuu ishaaro mooye oo qoorta soo qalloociyo iimaaga, aw maa, salaadii lagu lahay qiyaam ma kari karo, qucuud ma kari karo, juluus ma kari karo, xaalatuhu xaala, marka yusallii biliimaa. Iimaagaas yani ma ishaara biطaraf alcayn miya, mase waa iimaa oo ah bicunuqi alra's? Dabcan sida raajixa, midda la yska rabo waajibka ah waxaa waaye aliimaa bira'si, inaad madaxa aada ishaartid. Walidaalika wuxuu iri: wajacala sujuuda akhfada min alrukuuci. Haddii fadhi ku dukatid mathalan ood rori kari waysid ood kursi ku fadhisid, madaxa hoos u laalaaci. Markaad u laalaadisid hoos waa rukuuc, waa noqonay. Haddana sujuuddii markaad hoos u laalaadisid, haddana rukuuci meeshaad gaarsid kasii weyney, hoos usii dhig. Ayib, taas layskuma khilaafsano. Laakiin qofkii labadii garbood muu raacinaa mase dhuunta keligeeda ku filan? Mas'ala xataa lam yatabayan liya alxaqu fiiha bacd. Wa uxibu, waxaan jeclahay buuri Imaamu Shaafici, waxaan jeclahay idaa qara'a aayata raxmatin, hadduu akhriyo aaya raxma, an yas'ala, Ilaahay inuu raxmadaas weydiisto, aw aayata cadaabin hadduu akhriyana, an yastaciida, inuu Ilaahay ka magan galo. Marka nebiga waa laga arkay asoo salaatuleyl ou dukanayo, axaadiis saxiixa ah, kulamaa mara, xadiid Xudayfa, kulamaa mara biaayati raxma sa'ala Allah, wa idaa mara biaayati alcadaabi isticaada min Allah minha. Taa layskuma diidano, laakiin waxaa la yidhi taas ma qiyaamu leylkii sunanta may gaar ku tahay mase faradkana waa soo gelay? Daahiru kalaami alimaam Shaafici faradka waa soo gelaya, liannahu haddayna wax khaas e imaanin oo tusinaya inay waxaan sunnada gaar ku yihiin ama faradka gaar ku yihiin ayna tusinin, Maa habata fi sunnati fi nnaafila yahbutu fi lfardi waalcaksu bilcagsi. Marka maadaama nebiga uu tan naafila ula yimid, faradkana waa lala imaan karaa. Dad kalena waxay leeyihiin maya, tan waxay qaar ku tahay waa salaatuleylka oo tuulka la samaynayo, liannahu nebiga tuula cumrihi intaas imaamnimo uu dushinayay, uu saxaabadiisa qur-aan dheer iyo mid gaabanba uu ku dushinayay, aayaat araxmi walcadaabna waa soo maraysay, asagoo nebiga raxmadii weydiisanaya cinda aayaati araxma wayastaciid cinda aayaati raxma lama arkin asagoo dad u maamuum ah. Taas marka iyada calaam ahaan ugu filan inay salaata oo sida leylka oo kale gaar ku tahay, lianna fiiha muttasac min alwaqti wa fiiha ibtihaalaat. Waa taas macquul weeyaan. Wabalaganaa can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu facala dalika fi salaatihi, nacam, fi salaati alleyl. Wain sallat ilaa janbihi imra'atun, qofkii musalliga ahay naag ajnabi ah hadday dhinaciisa ku dukato salaatan salaad huwa fiiha, salaad uu ku jiro hadday asiga ku xirato, lam tafsud calayhi, salaadii kama fasaadiso. Waxaa la rabay naagtaa ninkan hadday ku xiranayso inay gadaal ka istaagto khalfa alimaam, laakiin low faradnaa qofkii waaba gara waysay, dhinaciisay ku istaagtay, dabcan ma ayna taabanin jir ahaan, liannu imaamu Shaafici naag ajnabi hadday ku taabato salaada way buraysaa haddayna xaa'il u dhexaynin. Ayib, marka haddii naagti sidii laga rabay ay samey weyso, khalfigii ay ku duka wayso, bijanbihi ay ku dukato, salaadii kama fasaadayso. Ayib, wa idaa qara'a sajdata sajada fiiha. Waxa weye waa la gaagaabinayaa sida oo mukhtasar waa kitaabka. Hadduu aayatu sajda akhriyana waa sujuudaa. Wa sujuudu lqur'aani 14 sajdatan siwaa sajdati saad, suurati saad. Qur'aanka sajadaadkiisa cadaduhu 14 sajda waay, markii laga reebo sajdada oo saad ku jirto, wakhara raakican wa anaaba, fa inahaa sajdatu oo saadkaa sajdatu shukrin waaye ee sujuud ma aha. 14 inay tahay waa shibu itifaaq waay, laakiin sajdatu saad baa laysku khilaafsan yahay. A'imada afarta laba waxay qabaan min sujuudi tilaaway ka mid tahay, shukri ma aha. Marka waa la sujuudaa sidii baqiyadeeda loo sujuuday oo kale. Laba imaamo Imaam Shaafici ka mid yahayna waxay qabaan inay sajdatu shukrin ay tahay oo sujuudu tilaawa ay ahayn, walidaalika loo sujuudi maayo ayada shukri, lan adiga shukriga Daawuud u xasilay, adiga kuma xasilin, marka looma sujuudayo. Imaam Shaafici saasuu qabaa. Wa ruwiya can Cumar annahu sajada fi lxaji sajdatayni. Suurat lxaj laba sajdaa ku jirto, midna waa tan aakhirkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu rkucu wasjuduu, midana wasadkeeda ay ku jirtaa, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat. Ayib, labadii sajdo taas waxa weeyaan raddan calaa bacdi al-a'ima oo dhahayaan laysa fi lxaji sajdatun, Maalik inuu yahaan jeclahay. Taas waxa weeyaan raddun calaa man yaquulu inahu laysa fiiha sajda. Qaala wasajada الnabiyu sala allahu alayh wasalam fi ida asamaau nshaqat, wa Cumar fi wannajmu. Intaasuu yiri nebiga waxaan aan naga soo gaaray buu yiri ida asamaau nshaqat inuu sujuuday aakhirkeeda waa. Ayib, Cumarna waxaan maqalnay buu iri inuu suuratu najmi aakhirkeeda ku sujuudo, fasjuduu lilaahi wacbuduu. Marka qaala Shaaficiyu wadalika daliilu wuxuu u yahay calaa ana fi lmufasali, jallaadka qamiisaad, sujuudan inay ku jirto. Waman lam yasjud, ninkaanan sujuudin oo tilaawaadkii oo dhan, falaysat bifardin. Waxtaja Shaafici wuxuu u daliishay sujuudi tilaawa inaysan farad ahayn Biana anabiy sala allahu alayh wasalama sajada wa taraka. Marka ugu horeyso mufasal sajda male uu leeyahay, raddun calaa shaykhihi imaam Maalik oo dhahayo mufasal waxaa la yidhahdaa suurat Alxujuraat laga bilaabo, annaga jalaad qamiisadaan ban yidhahdaa. Ayib, mufasal imaam Maalik wuxuu qabaa sujuudu tilaawa ma aha. Marka waxa ku soo aroor oo dhan oo suurat Najmi leh oo suurat Linshiqaaq leh oo suurat Alcalaq leh, waxaasoo dhan sajda ma ah ayuu qabaa, lagu sujuudi maayo. Markaasuu wuxuu u daliishtay habata can nabiy fi saxiixi annahu sajada fi ida asamaau inshaqat. Aayaddaas oo suurat shaqad ku jirto oo aakhirkeeda ah, qabla alakhiir aayadda ah yuu nebiga ku sujuuday. Nebiga hadduu sujuuday yaa dhihi kara sujuud male? Yaa dhihi karo? Kow, Cumarna wuxuu iri sajada fi najmi, najmigana mufasaluu ka mid yahay. Waxaada daliil calaa ana Shaafici lam yablughu xadiidu lbukhaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratu najmi intuu akhriyey ou sujuuday, waa thaabit waay. Cumar taasaaba ka habboon. Markaasuu iri wadalika daliilu calaa ana fi lmufasali min suurati Alxujuraat laga bilaabo inuu sujuudan uu ku jiro, aysan ahayn masalada siduu Imaamu Maalik yeelay. Waman lam yasjud falaysa bifardin. Waxtaja biana nabiy sal allahu alayh wasalam sajada wataraka. Waqaala Cumar bn Khadaab ina Allaha caza wajala lam yaktubha calayna, sujuuda tilaawa naguma farad yeelin, ilaa an nashaa, annaga inaan doonna maahine. Waa xadiidkii oo Maalik u wari waayo ori ilaa dad yahabow haddaad isagaa maalin suurat Naxli intuu akhriyo u sujuuday, marna waa isaga tegay. Dadkii marka ishkaalkii inuu ka zuuliya rabo, wuxuu iri Cumar bn Khadaaba wuxuu iri Ilaahay naguma waajibin, haddaan rabnana waa sujuudayna, haddaan kana waa ka tegaynaa. Wa yusalii fi lkacbati alfariidata wannaafilata wa calaa dahriha in kaana calayhi min albinaa'i maa yakuunu sutrata lilmusalli. Wa yusalii, ninkii waa dukan karaa, fi lkacbati alfariidata wannaafila. Haddii in kacbada laguu furo ood caloosheeda geshid, waxaa kuu bannaan inaad faradna ku dukatid, sunnana aad ku dukatid, liannahu nabiga calay salatu salaam maalinkii oo la furay oo Maka la qabsaday, nabiga waa dhex galay. Bilaalna wuxuu iri nabigu waa ku dhex dukaday. Wa calaa dahrihaa, dusheedana hadduu fuulana waa ku duka karaa, in kaana calayhi min albinaa, haddii derbi yar ay korka saaran tahay. In kaana calayhi min albinaa hadduu yahay maa yakuunu sutrata lilmusalli, haddii uu jidaar yar kor ku wareegsan yahay guriga markuu dabaq loo dhigo sagxadiisa koro, waxawaa jidaar yar a loo sameeyaa, marna waa la dheereeyaa dadka sayna ugu dhicin, marna jidaar yar oo hal taaka camal la eg ama hal diraac la eg oo kalaa kor loo qaadaa, sidii biyaha hal meel le ay uga baxaan. Marka kor markii lagu dukanaa waxaa shardi ah buu ku yiri in derbi yar kor uu u baxsan yahay oo la eg ninka musalliga sutrada uu dhiganayo oo diraac la eg. Hadday kor u baxsan tahay oo binihii kacbadana uu qeyb ka yahay, kacbadii qeyb ka mid ahaad qaabishay markaas. Laakiin hadday seemanay tahay oo kacbadii aysan jidaar kor yar ay ku laheen oy kulligeed ay eg tahay, kor laguma dukan karo, liannahu marka dukanay waxaad qaabishid ma leh, kacbadii waa kaa hooseysaa. Adigana waxaa lagaa rabaa fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam oo shatra alkacba lagala jeedo, waxaad qaabishid male, taas lama ogola buu ku yiri. Ayb, fain lam yakun lam yusalli ilaa gayri shayin min albeyti. Fain lam yakun, sutradaas wax lamida haddayna jirin, lam yusalli ma dukanin, ilaa shayin min albeyti uma dukanin haddii uu saa sameeyo. Wayaqdi almurtadu kulamaa taraka fi riddati. Mas'ala gooni ah waa nin baa muslin ahay 10 sano, islaamkii uu ka baxay, hal sano gaal ahay, waa ku soo noqday. Halkii sano ood gaalka ahe ay uu ahaa salaadii ka tagtaa soo celiyaa, le gaal lamid ma ah. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, kuwii layiri kuma jira asiga.
Camalkiisina waa buray, laakiin markuu soo naabtay kii hore Ilaahay waa uu xifdinaya, liannahu yamut wahwa kaafirun buu Ilaah yidhi. Qofka markuu ridooba, hadduu riddadii ku dhinto, camalkiisa waa bura. Laakiin liannahu wayamut wahuwa kaafirun, haddii laakiin ousan dhimanin ou Ilaahay ka towba aqbalo, islaamka uu soo laabto, camalkiisii hore ka buri maayo, liannahu ma dhimanin. Laakiin intii kale waa qalaynaa buu iri. Masaladaas Imaam Shaafici ma ijmaac ba mase keligiisaa gaarku ama garanayo? Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.